بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Horta marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ikhwada walaalaha sharafta leh ee maanta nagala soo qeyb galay barnaamijkan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala weyn waxaan ka baryayaa inuu wakhtigaad halka nala fadhidaan noqdo wakhti aad maalinta yowmalqiyaamaha ku faraxdaan, isla markaana insha Allah ay noqoto wakhtiyadeenna wakhtiyadaynu ugu jecel lahay markay noqoto maalinta yowmalqiyaama. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kulankeena inaynu isu nimid kulan barakaysan inuu ka dhigo, kulan dadka yimid oo dhan loo dembi dhaafo uu ka dhigo, kulan markaynu tagnana insha Allah aynu ku faraxno, nolosheenna wax ka bedelo uu noqdo. Walaalaha kale cajalada daawanaya saasoo kaleeto iyagana waan salaamaya dhammaantiin ba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan barnaamijyo dhowraan ka hadli doonaa insha Allah oo xagga ku saabsan horumarka qofka bini aadmiga ah iyo waayo qof mujtamacu muxuu ka koobmaa? Mujtamac wuxuu ka koobmaa qofof isu tegey, qofof aqalo sameeyey, qofof caruuro dhalay, qofof ummad community keenay. Saa darteed waa dad isu tegey mujtamacu. Hadday markaa dadka ay guuleystaan, qofka hadduu guuleysto, waxaan shaki lahayn in uu ummadduna guuleysanayso. Waa aragtidayda, waanan laygas waana qaldanaan kartaa, laakiin qanaacadan ku maray dhulka muslimiinta intan marayay ama daraaseynayay, waxaan aaminsanay inuu fashal badani haysto dadka muslimiinta. Fashilkaa haystaan wanaag wuu jiraa, lama odhan karo ummaddu wanaag ma laha, laakiin fashilna wuu jiraa. Fashilkaa intiisa badanna waxu soo noqonaya dadka muslimiinta ee qof qofka oo aan iyagu weli aan guul gaadhin. Su-aasha markaa isweydiinayna aynu kaga jawaabayno qeybtani waxa weeyaan, waa nin horta guushani maxay tahay aynu raadinayna? Luqadda Ingiriiska success baa lagu yidhahdaa, luqadda Carabida najaax baa lagu yidhaahdaa, luqadda Soomaaliga male waa guuleyso, guul ayaa lagu yidhaahdaa, inuu qofku guul gaadho. Nin horta guushu maxay tahay sideedaba dee? Marka mararka qaarkood nin sheekho oo culimada oo ka mid oo aan dhegeystay hadal ka duubay oo luqadda Ingiriiska ku saabsan, sorry, luqadda Ingiriiska ku hadlaya, wuxuu doonay inuu yidhaahdo, nin horta guushu ma lacag in la helaba? Dadka qaar waxay aaminsan yihin hadduu buu yidhi haddii aynu soo haddaad soo hormarto aqal, aqalkaas mansion, aqal weyn yahay, 110 maya, waxaad tirahdaa 100 maqsin buu ka kooban yahay, allahuma salli calaa Maxamed, aqal gawaadhida yaalla waad yaabaysaa. Gawaadhida qaar baa jira moota dhowr milyan oo dollar ah, to dhowr milyan oo dollar gawaadhida ah baa u yaala ninka aqalka. Maxaa la yidhaha, berkadaha iyo meelaha lagu dabaasho iyo badda agteeda iyo meesha laga dhistay waa jasiirad dhan buu qofkaas iska leey. Markaad soo hormarto, haddaad weydiiso dadka ku tira, waa ninkan ka waran, waxay ku wallahi ninkan waa nin very successful, meel fiican buu gaadhay. Maanaa saas haddaad wax yar kadib aad meel marayso oo deedna aragto mid miskiina oo maaragtay buul yar meel ka dhistay, oo wallahi aad laga yaabo inaanu cuntaba aanu maalintii wuxuu cunayaba aanu haysan, oo ku tira niyo kan ka warramo, dadku maxay ku odhanayaan badankoodu? Qofkan waa qof failure, meel masan gaadhin. Saa daraaddeed su-aasha ugu dambaysa barnaamijkan maanta kaga jawaabaya waa tan: horta waxaan guusha la yidhaha maxay tahay? Dadka qaar guusha waxay u arkaan lacag, ka qaar waxay guushu waa farxad, inuu qofku faraxsan yahay. Qofka guusha waxay dhahdaan qaar waa inuu gaadho hadafku lahaa uu gaadho. Horta maxay tahay guushan laga hadlaya? Barnaamijkan koowaad waxaan kaga hadlaynaa marka horta guushu maxay tahay. Anu markii aan markaa Qur-aanka eegnay, waxaan idiin sheegayaa un maanta nuqdada horan ku bilaaban, dabeedna insha Allah waxaan idiin sheegi doonaa waxyaaba caddaynaya qofkaasi inuu guuleystay. Haddii markaa sifooyinka aynu iska hello waynu farxayna, haddii kalena sifooyinka aynu isku dayna inaynu baadhno. Qaybta koowaad markaa waan koobaya, Qur-aan baan ka hadlaya. Ta ugu horeysa, Ilaahay markuu ka hadlay liibaanta muxuu ku hadlay? Wuxuu sheegay suuradda dhaa Suurat lmu'minuun, aayadda ugu horeysa wuxu uhi: "Qad aflaxa almu'minuun", waxaa guuleystay dadka mu'miniinta la yidhaahdo. Waa suuradda number aayadda ugu horeysa. Aayadda ugu dambeysa suuradda la yidhahdo suuratu Aali Cimraan, Ilahay wuxu uhi: "Wattaquu llaha lacalakum tuflixuuna." Soo saa ma ahayn? Wattaqu llah waa hadalka ugu dambeeya suuratu Aali Cimraan. "Wattaquu llaha lacalakum tuflixuuna, ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun." Saas weeyaan. Taqwada waxa la yidhaahdo wayd raadin kartaa, waa maxay taqwadu? Laakiin taqwadu baa keenta baa la yidhi liibaanta. Oo marka hadduu mujtamacu uu fashilan yahay, waxaa laga yaabaa inaanu mu'min fiican ahayn. Hadduu mujtamac fiisan yahay, inaanu mujtamac taqwo lahayn. Waana nuqdad kastana waan ka doodi karaa xaaladaha muslimiinta, laakiin ma raba taa nuqdadaydu maaha. Waxaan doonaya in idiin koobo waxaan ka hadli doono muddada soo socota. Ka kale wuxuu Ilaahay yidhi dikriga Ilaahay iyo tasbiixda waa wax fudude.
Subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Oo dadku maxay taa u samayn lahayin? Waa Ilahay baaba la subxaana watacaala bini aadmiga abuuray. Wuxuu noo sheegay, wuxuu wadakaru llaha, wadkuru llaha weeyaan, wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuuna. War badiya xuska Ilaahay, waad liibaanaysaane. Ilahay idin abuurtaa sidaa leh, liibaan baad rabtaa soo maaha? War dikriga Ilaahay badiya. Okay, istikfaarka ma taqaanaan? Oo waxaan idiin sheegay o dhan macnaheedu markaa waxaan ka shakisanahay inay ummadda muslimiinta samayso de. Way hadday sameeyaan guul weyn baynu gaari lahayn de, dhibaatadayna haysataa inama haysan lahayn. Lakin waxaan ka shakisanahay dadkan aayadahan Qur-aankay bartaan ay dabaqayaan. Bal u fiirso markuu Nabiyullaahi Huud la hadlayay reerkiisa, Suuratu Huud baan u malaynaya, aayadda 52, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: wayaa qowmi buu yihi, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayhi yursil الsamaa calaykum midraara. Wuxuu ihi: wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowmi, qowmkayow, saasuu yihi, wayaa qowmi, qowmkaygiyow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin u soo noqda, oo huma tuubuu ilayhi, oo ku soo noqda, yursil isamaa calaykum midraara, roob isdaba socsocdo barwaaqa dhalimaha kan wax qarqinaya. Qobka wax qarqinaya waa laga ducaystaa, laakiin boor isdaba socda. Istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara. Markaasa wuxuu wayazidkum, wuxuu idinku dari, quwatan, quwadda ay quwatikum, ayuu quwad idinku dari doonaa, walaa tatawallow mujrimiin. Waa sad afar shan. Waxaa la yidhahdaa nicmada Ilaahay in la xusuusto. Fadkuruu aalaa'a Allahi lacalakum tuflixuun. War Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta, Ilaahay si aad u liibaantaan. Waxaa Ilahay yihi ficl khayrkaa, wanaagoo la sameeyo. Waxaan oo dhan ba ayaa keena mujtamaca iyo qofku inay badbaadaan, wanaagoo la faro dadkoo loo sheegoo la sameeyo. Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuuna. Masaakiinta caawiya, masaakiinta waxu ururiya, salaada tukada, Qur-aanka akhrista, barta, ku dadaala. Waxaasoo dhan waa khayr. Lacalakum tuflixuuna, sad u liibaantaan. Naftoo la taskiyeeyo, naftoo la daahiriyo, naftoo laga shaqeeyo wanaageeda, habeenkii la tukado, Qur-aankii la barto, la akhriyo, lagu dadaalo, la dabaqo, laga fekero macnayaashiisa iyo asraartiisa, ummaddu ay nafteeda nadiifiyaan, xiqdiga iyo xasidka iyo qurunka quluubta ka buuxa laga nadiifiyo. Ilahi wuxuu leeyahy: qad aflaxa, qad aflaxa, qad aflaxa man zakaaha. Meel saa odhan Suuratu Shams: qad aflaxa man zakaaha. Qofka naftiisa nadiifiya ee xumaanta iyo qurunka ka nadiifiya, qofkaasuu guulaystay. Towbada in la toobad keeno. Watuubuu, da ummad baa lala hadlaya, Suuratu Nuur baanu malaynaya. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War Ilaahay u toobad keena si aad u liibaantaan. Eeg, waxaa kaloo ka mid ah in Ilahay subxana yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wabtaguu ilayhi alwasiilata wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. In loo halgamo dariiqa Allah subxaana wa tacaala liibaan bay keenta. Waan ka shakisana imse qof baa muslimiinta diinta Islaamka maanta wax tara. Waar imse qof baa muslimiinta u tago dadka diinta u sheegay? Naga daaya jihaad iyo dagaal la gala, laakiin balkan afkee laga hadlay, waryaa waxu sheega dadka, waryaa dadka wuxuu qabto la hadlo, war kaalaya. Mise qof baa muslimiinta ka shaqeeya? Balka warma hadday reer Ottawa 10% Soomaalida joogta ay noqon lahayn dad ka shaqeeya khayrka iyo wanaagga iyo gaadhsiinta iyo diinta, isbedel weyn baa dhici lahaa. Lakin wuxuu Ilahay leey, waar haddaad u halgantaan diintan, waxaad la socoto liibaan. Arrinta ugu dambaysa ma idiin sheegaa oo Qur-aanka 10aad waxa weeyaan in khamriga iyo maysirka iyo faxshada iyo qurunka laga dheeraado. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Khamriga iyo qurunku wato oo dhan in laga dheeraada iyo khamaarka iyo waxyaabaha noocaas oo dhan waxay keenaan inay dadku ay liibaanaan. Waata horta guud ahaan aayadaha Qur-aanka. Aayadahan markaa dib u eega, waxaad ogaataa annaka aragtideeda ka dad muslimiina iyo idinkaba de inteena muslimiin oo dhan waxaan aaminsannahay haddii waxyaabaha noocaasa ay ummaddu samayso, qof qof inaynu liibaanayno, community inaynu liibaanayno, qoysna inaynu iibaanayno.
Wallahi aniga akhrinta Qur-aanka muddaa nimka tafsiirka akhriya, waxa ii soo baxday uun aayadahan Qur-aankunbaa xalku ku jira. Marka hadduu qofku isagoo isku dabaqo, liibaanta wuu gaarhaya. Qadiyadda aqalada marka iyo xoolaha iyo gawaadhida iyo waxaan wax xun maaha, laakiin kama turjumayso inuu Ilaahay jecel yahay dadkaas ay dad liibaana yihiin. Waayo, hadduu taas lagu garanayo qofku inuu guulaystay, nebiyada Ilaahay oo dhan badankooda may guuleysay. Xitaa waxaa la yidhahdaa culimada qaar oo ka qora xaggan maaragtay dadka iyo horumarkooda, waxay dhahdaan haddaynu dhahno lacagta iyo magaca fameka maaragtay inuu qofku caan noqdo ayaa waxay keentaa inay guul tahay, yaynu dulminayna ma taqaanaa hooyooyinka. Ma fahanteen? Raggan khabiiradee wada socda horta yaa soo saaray? Hooyooyin maanay soo wada saareen? Nin kastoo khataroo socdaba hooyaa soo korisay. Haddaynu dhahno markaa fameka iyo lacagtii waxaasunbaa keentay inuu qofku liibaanay, waxaa laga inaynu hooyooyinka wax soo kordhiyo dhan aynu wada baabiino. Saa darteed lacagtu macno badan way leedahay, mana diidanin ummaddu inuu qofku xoolihiisa waxaas, laakiin waxaan leenahay lacagtu maaha waxa lagu qiimeeyo inuu qofku Liibaan gaadhay. Magacuna maaha waxa qura lagu qiimeeyo. Waxa weeyaan qofku inuu ideal iyo mabaadi uu leeyahay aaminsan yahay, deedna kuwaa u shaqeeyo say u hirgeli lahaayeen, isagoo garanaya hadafka iyo wuxuu socdo. Taa wey, ama miskiin ha noqdo ama otherwise rusushoo dhan masaakiin bay hayan jiraan, waxba haysanin. Saa darteed Qaaruun oo faadimka Fircoon lagu weydiiyey, Qaaruun waad macdalaysaa. Qaaruun iyo Fircoon iyagaa ugu lacag badnaa adduunka, mootin ina Qaaruun maaragtay wuxuu ahaa mafaatiix koox dhan baa qaadi jirtaa le, soo maaha? Ina Qaaruun kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhi waaataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu bilcusbati uli lquwa. May wixii oo dhani fakhasafnaa bihi wabidaarihi alarda. Loser buu ahaa Fircoonna, loser buu ahaa Ubay binu Khalwa, loser buu ahaa. Nebi Maxamed sal alla alay slam very successful buu ahaa, miyaan ahayn? Because sidaasuu ninkii gaalkii qoray bay the most influential person adduunka soo maray, lakin waxba muusan haysan. Marka qaarkood aqalkiisa cunto 3 cisho lagama cuni jirin. Soo ma fahmin? Saa darteed guushu ma keento lacagtu, laakiin way caawin kartaa inuu qofku noloshiisa maamulo, laakiin taa ma hata guusha keento. Insha Allah qolooyin nuqdooyinka dambena waxaynu ku arki doonaa insha Allah waxyaaba inagu caawinayna nafteena qiimeyno. Duqdada waxaan leenahay diinta Islaamku waasay u aragto liibaanta haddii la yidhaahdo. Qeybta labaadna insha Allah waxaynu ku arki doonaa waxyaabo kale oo iyagana ina caawinaya inaynu aragno inay dad guuleysanayna iyo inay dad fashilan aynu nahay. Waanad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.